Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta badan, waa idin salaamay. Waa walaashin Shayma Sharaf. Channelka channelkiina waaye. Subscribe dhahaa, gambaleelka taaba si ay kuusoo gaaraan video kasta oo aan soo geliyo YouTube-ka. Haddaa hore iila joogteen oo ku mahadsantihiin la joogisteena quruxda badan. Haddaa igu cusub tihiina, gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan ba kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Mawduuca maanta ka hadli doona waxa ay ku saabsan tahay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee gabdhaha u badnaa ee lagu waayey waddanka Kenya. Gabdho, saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo magacyadooda lasoo sheegay, gabar ka midna lasoo duubay iyada oo dhibaatooyin fara badan ay ka muuqdaan, ayaa waxaa lagu waayey waddanka Nairobi. Hase ku danteeda ee gabadhahan waxaa la sheegay in la afduubtay, ayadoo lasoo qaadanayo video yar oo matalayay inay isku baaqayeen gabarh Soomaaliyeed iyo nin Afrikaana oo dukaankii gabadhu ay lahayd horfadhiyey. Dabcan way dhici kartaa gabadhaas in ay shirqooshay, wayna dhici kartaa in loo soo adeegsaday oo shirqoolka iyadoo ay ka dambeysay. Okay, gabarh ka mid a gabdhihii oo tii la dhibaateeyay, hadday gabadhaa shirqooshay, labada gabdhood ee kaleeto talow yaa shirqoolay ayaan dhihi karnaa? Isbuuc oo 2 isbuuc ka horna waxaan u jeeday gabar kale oo Soomaaliyeed ayadana laga helay meydkeeda magaalada Bambaasa, isbitaal ku yaala. Dabcan ayadana la dilay, wax ku dhacay aan laga warqabin. Okay, run ahaantii horta waa qadar Ilaahay weeye. Wax walbaba qadar Ilaahay ayay ku dhacaan, waxaan qadar Ilaahay ku dhicin ma dhacaan. Run ahaantii haddii cid la afduubanayo iyo haddii cid la dhibaateynayo, dhibaato loo geysanayo, iyo haddii cid madax furasho loo qabsanayo, iyo haddii cid inta la afduubto la dilayo, laleeyahay meydkooda meelahaas laga helay, anigu waxaan aaminsanahay ra'yi ahaantayda waxaasoo dhan in ay ka dambeeyaan niman Soomaaliyeed. Maxaa yeelay Soomaali waxaysan fududaynin abay haba yaraatee, ciyaar ciyaar kuma fududowdo. Haddii gabadhaas loo soo adeegsaday oo gabadha ay shirqoshay, gabadha keligeed waxba ma wadi karto. Waxaan aaminsanahay khidadda waxa dhisay barnaamijkan, waxa isku soo dabariday waxaasoo dhan in ay yihiin niman Soomaaliyeed. Maxaa yeelay iyaga ayaa waxaasoo dhan ku shaqa leh, ayaga ayaa waxa ku shaqaysta, ayaga dadka afduubta, ayaga dadka dila. Dabcan haddii Afrikaan meesha ku jiraanna, Afrikaanka waxa soo karaystay ama arrintii kasoo dhaadhiciyey waa niman Soomaaliyeed. Gabdhaha haddii afduub loo haysto, waxaasoo dhan ka dambeeya waa niman Soomaaliyeed. Meel kastoo ay joogaanna way ka dhacdaa. Dabcan waddankan aan ku noolahay ay dhowr jeer ka dhacday arrintaas oo kale. Waxaas wixii ka dambeeyeyna waxay ahaayeen niman Soomaaliyeed inta la kaxeeyey oo meelo lagu xirtay gobolka waddankan aan ku noolahay, oo gabdhihii iyo gabdho keliya maahan, xataa wiilal la afduubtay. Waxaan xasuustaa 19kii in layidhi waa laidin kaxaynayaa, lagu kaxaystay oo dadkii la afduubtay waa laidin kaxaynaya, marka baa laidin saarayaa. Meel cidlaa inta la geystay oo lagu xirtay, inta la dilay oo la jirdil xun qeybtood loo geystay, waxay haysteen in laga furtay, kadibna lagu yidhi ama waa laidin dilayaa. Yaa gacanta loo geliyay markaas? Horta ferstan way afduubka lahaa niman Soomaaliyeed. Yaa gacanta loo geliyey? Niman ajnabi ah. Ajnabigii ay dhaheen ehelkiina la hadlo oo waxaad tidhaahdeen waa naba tagnay oo Talyaanigan joognaa, ee waxaad soo dirtiin lacagihii dira oo fasaxa. Dabcan qaybtoodna laga qaatay lacago fara badan oo lacagihii lagu tahriibinayay ah, qaybtoodna aan waxba laga qaadanin, qaybtoodna jirdil loo geystay, qaybtoodna aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyay aan loo geysanin. Dabcan waxaan aaminsanahay marka anigu meel kasta iyo magaalo kasta iyo waddan kasta oo gabar Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo ama shaqsi Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, la afduubto, inuu ka dambeeyo nin Soomaaliyeed. Arrintan dib ha loo raaco, Soomaaliyay, yaan laga aamusin. Arrintan way soo badanaysaa. Arrintani waxa weeyaan arrin faraha ka baxday weeyaan. Ma ahan arrin laga aamusi karayo, mana ahan arrin indhaha laga tiran karayo. Nimanka Soomaaliyeed ee magafayaasha ah, ee dadka afduubanaya, ee mukhallasiinta ah, ee dhiig miiratada ah, gacan adag isaga qabta ayaa idin dhihi lahaa. Dabcan inta xun inta wanaagsan ayaa ka badan, inta wanaagsan ayaa la hadlayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad indho dheeraad yeelatiin oo aad iska celisiin ummaddan cadowga idinku ah ee dadkiina laynaysay, shacabkiini. Ilaahay subxana wa tacala ayaan ka magan gelaynaa waxaasoo kaleeto. Ilaahayna kuwa gacanta cadowga ku jira gacanta cadowga ha kasoo furo, inta dhibaataysan Allah u gargaaro. Kolley gabadhan videogeeda aan daawaday, gabar dhibaato aad iyo aad u fara badan qabta ayay ahayd. Wejigeeda jirdil loo geystay, gacmaheeda jirdil loo geystay fara badan oo laleeyahay faraha laga jajabiyey. Allahu aclam, laakiinse dhibaato fara badan ayaa gabadha wejigeeda ka muuqatay.
Haddii ay dhimatayna Allah u naxariisto, haddii ay nooshahayna Ilaahay subxana wa tacaala ha kasoo badbaadiya ayaan leeyahay. Gacanta cadowga ku jirto mana u malaynayay cadow gacantiisa iyadoo ku jirto gabadhi saas loo dhibaateeyey oo gabadhuna aragtay nimanka wejiyadooda, si kasta hay ahaatee haddii lacag loo siiyo in ay keenayaan ayadoo nool ama ay soo daynayaan. Dabcan lacagta haddayba nooshahay oo hadda ay nooshahay, nolol nafti ay ku jirto, gabadhaa markay lacagta ka qaataan, waxaan aaminsanahay oo lacagta loogu shubay meesha ay rabaan in ay khaarajinayaan oo aysan nolol kusoo daynaynin. Taas ayaan aaminsanahay, because waxay isleeyihiin wejiyadiina ayay aragtay, way idin garanaysaa. Hadday rabto, hadday rabaanna niman Soomaaliyeed oo meesha arrinta waxaa kula jira ay garanayaan, gabdhuhu ay garanayso gabadhu ama gabdhuhu ay garanayaan wejiyadoodana la garanayo. Marka waxay isleeyihiin haddii si kasta lacag loo siiya xataa, waxay isleeyihiin haddii aad sii daysaan oo ehelkii aad u celisaan, way idin sheegaysaa, beri way idin dacweynaysaa ama beri way idin dacweynayaan, kadibna halkaas ayaa dhibaato idinkaga imaanaysaa. Haddii lacagta la siiyo iyo haddaan la siininba, ma umalaynaya gabadhaas ama gabdhahaas gacanta cadowga ku jira in ay kasoo baxayaan ama ay soo daynayaan. Haddii lacag la siinayo xataa ay lacag dalbadaan, ha la yidhaahdo aan kala bedelano, gabdhaha aan ammaan ku hubsanno, idinkana lacagta ha laidiin soo daayo. Laakiin in ay haba yaraatay inta lacagta gacanta ku dhigaan gabadhaha, gabdhihii haddayba nool yihiin ama gabadhii nooshahay, in inta nimankaasu gacanta lacagta ku dhigaan ay soo daayaan, ha ku fakerina taas. Maxaa yeelay way khaarajinayaan mar allaaliya markay gacanta lacagta ku dhigaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga baryaynaa inuu kasoo furto. Waxaana ula dardaarmaya, aan la dardaarmayaa gabdhaha Soomaaliyeed: isjira, iska ilaaliya cidda aad saaxiibada la noqonaysiin, iska ilaaliya cidda aad wax ku darsanaysiin iyo meesha aa maraysiin. Haddaad dukaamo idiin furan yahay oo aa meela ka shaqaysiin, waxaan leeyahay hablaha reer Nairobi baan la hadlayaa, haddii dukaamo idiin furan yihiin ama meela aad ka shaqaysiin oo aad kusoo yaradaahaysiin, ku taxadara ama ku tashada waqti dheer inaad ka timaadiin dukaankiina, waqti dheer inta soo xirtiin inaad kasoo tagtiin oo gurigiina imaatiin ku talagala. Habeenku meesha idinkugu dhaco inaydan banaanka u bixina ku talagala. Cidda aad asxaabta la noqonaysiinna iska digtoonaada, maxaa yeelay saaxiibka asaga ayaa ku shirqoolaya. Haddaad adiga iska moostid balaayo kastoo dhan, qofka saaxiibka aa ka dhiganayso, soo dhawaysanaysid, isaga ayaa ku shirqoolaya. Shirqool isaga kaaga darani ma jiro, lianna qofba qofka uu uga dhow yahay ayaa loo soo adeegsadaa oo shirqoola. Waa iga talo iyo iga waano aan usoo jeediyey gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan gabdhaha reer Nairobi. Gabadhan dhibaatada loo geystay iyo jirdilka mooyaane, gabdhahan kaleeto waa la waayey oo waa la la-yahay mooyaane, cid sheegta mana aan maqal, mana arag. Halkaasay ku jiraan, cid ma lama arag, cid hadal haysana ma jirto, lama arag in gabadhan dhibaatada loo geystay lasoo oo lasoo duubay in videogeeda la keenay mooyaane oo laleeyahay lacag baa loo haystaa. Ilaahay subxaana watacaala ah qof kasta oo muslim ah oo gacan cadow ku jiro ayaan uga baryaya inuu ka badbaadiyo. Maanta Shayma videogan ayay rabtay inay idila wadaagto. Run ahaantii gabadhan videogeeda markii aan daawaday ama aan arrinteeda arkay, aad iyo aad ayaan uga murugooday, maxaa yeelay gabar blesa weeye, bles xaawala weeye, gabar Soomaaliyeed weeyaan, cawro ah oo dhibaato fara badan loo geystay oo dad ka xaq daran ay saa u galeen. Ilaahay subxana watacaala xaqeeda ha usoo dhiciyay ayaan leeyahay. Waxaana go-aansaday videoga inaa idiin soo gudbo, idiin soo duubo. Rabbi subxaana watacaala ha u yasiro ayaan leeyahay, asaga gacan malaa'igeed ha ku badbaadiyo gabadhaas iyo gabdhaha kaleeto oo la midka oo maqanba, insha Allah. Waxaan idin leeyahay waa walaashin Shayma Sharaf, channelka channelkiina waaye. Sii share gareeya, liketa siiya, commentiga ka bixiya quruxda badan, subscribe-tana hanaga ilaawo, dhiirigelin ayay noo tahay. Waxaan idinkaga tegayaa video waan videoga xigi doona intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo kulanti dambe oo xiiso leh.